Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa weerar khasaare geysta oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayga Mustaf Cali Cadow.
Inta la xaqiijiyay, shan ruux oo shacab ah ayaa ku dhaawacantay weerar bambaano ah oo xalay ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Goobjoogyaal waxay sheegeen in goob maqaaxi ah oo ku taalla xaafadda dalxiiska oo dad badan ay ku sugnaayeen weerar bambaano oo lagu qaaday, waxaana dadka dhaawacmay ay ahaayeen dadkii maqaaxida ku caweynayay. Ciidamada ammaanka magaalada Kismaayo ayaa tegay goobta, iyagoona halkaasi ka sameeyey howlgallo ay kusoo qabqabteen dad badan oo looga shakisan yahay inay qeyb ay ka hayeen falalka amni darro ee ka dhaca magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo ayaana maalmihii lasoo dhaafay waxaa kusoo kordhayay weerarada bambaanooyinka iyo dilalka qorshaysan, iyadoona laamaha amniga ay sheegeen inay tallaabo arrintaasi la xiriirta ay qaadi doonaan.